Qabada kaada iga daa, cami, cami, iga daa, iga daa, iga daa.
Waxaa dhici doontaa Cabdiraxmaan Ciro inuu noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuna noqon doono codkii taariikhda abid ugu badnaa ee madaxweyne helo. Taariikhdu way isqoriyo midhaa maanta saxaafadda ummaddu meel ha ku qorato.
Siyaasadda Habar Jecle u daa. Eegata, waxaa siyaasadda Habar Jecle loogu daynayaa, Muuse Biixi maalintuu dhacay may ahayn maanta, ee maalintuu ina Xaashiyeeriyey buu dhacay. Taana waxaa muhiimaddeedu tahay oo xaqiijinaya saddex xusbi qaran baa waddanka ka jiro, saddex baa iyagaa ka mas-uula maanta oo ka guddoomiyaa. Markaa Habar Jecle horta siyaasaddu daa, taase waa xaqiiq weeye. Siyaasadduna xaggay raacaan unbay raacdaa umbaa madaxnimadu. Garxajisna samir u daayo, 30 sanuunbay hal la maalaya sidaa u eegayeenoo alxamdulilah way iska fadhiyeen. Saas calanna may qaadan, calan buluugana may qaadan, halkaasunbay iska fadhiyeen Garxajis, way eegayeen. Arabna indha adaygu daayo, hal xildhibaan iyagoo soo saari waayey ayay doonayeen inay xusbi kunina soo saaraan. Cidna cod weydiisan maayaan, odhan maayaan waar intay dadka u tagaan, waar kaale cid nala soo saara, xusbi baanu doonaynaaye, oo cid cod weydiisan maayaan. Keligood ba inay xusbi soo saaraan, ma keligood ba nin bay soo saari kari waayeen xildhibaane, ma xusbi kuninay soo saari karaan? Tolkay awalla nacasnimo u daayo, hashay 30-ka sano maalayeen maanta markii la yidhi hebelo waan marti baanu aanu maanta maallo, ay dhahay maantaanu gowracayna. Hadda ma garat. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Kaasi waxa uu ahaa hadal dhaxalgal ah, waa hadalkii horay oga soo yeeray ee mudane Barkhad Batuun. Xaqiiqdii waxaa weeye, waxaad moodaa ninkan Barkhad inuu horay u ogaa natiijada doorashada. Dee ma dhicin, ololo looma bixin, waa xilli aan dhoweyn bahe, laakiin wuxuu sii saadaariyey oo uu sheegay ninkan inuu cod aqlabiyad ah oo aan weli Somaliland laga diiwaan gelinin inuu ku guuleysan doono. Aad baa loola yaabanaa. Ninkii ahaa Boni oo hadda kahor isaga ay doodayeen yaa hadda kahor wuxuu sheegay in xisbiga Waddani uusan guuleysan doonin, guuleysanayninna. Laakiin ninkaa isaga riyadiisii iyo wixii uu sheegay hal bacaad lagu lisay bay noqotay. Laakiin Barkhad hadalkiisii dhab buu noqdo, waa dhawoobay. Waxyaalo badan buu saadaaliyey oo inta badanna guuleystay. Ninkaas waxaa weeye isaga xilliguu guuleysanayay waad ogeedeenoo waxay aad u doodeen ninka ahaa Buni. Dood adag baa dhex martay telefishinka MMTV, oo weliba xitaa Buni ninka nasabadiisa uu aad u gaaray oo reerkiisa xataa u caayay. Laakiin ugu dambeyn codkii ugu tirada badnaa Somaliland yuu ku soo baxay Barkhad. Haddana waxa uu sameeyey inuu saadaaliyey xisbigiisii Waddani in cod aqlabiyad uu ku soo baxayo, wayna dhacdayna. Waa wax aad matalan loogu mahadiyo. Somaliland isbeddel baa laga rabay, laakiin isbeddelka laga rabay wuxuu ahaa in la suuliyo nacaybka, qabyaaladda, qobqobka iyo waxyaala tira badan. Dadkii way kala irdhowdeen, way kala yaaceen. Haddana waxaad moodaa inay kasii dartay oo beeshii uu ka soo jeeday Muuse Biixi ee Subeer Awal xalay u dambeysay kulan bay lahaayeen ay ka arrinsanayeen xukuumaddan cusub annagana nama qaybgelinayo oo waxaan la marnay baan ogyahay, maxaa naga qorshaysan, maxaa nooga degan, maxaa sameynaa. Dhalinyaradii social media isticmaalayay ee Muuse difaacayeyna gedigood mataqaanaa waddanka bay ka baxeen, way yaaceen. Kuwa yar baa soo haray, kuwaan waxay sugayaan kolley Muuse raacayaan, maalinkuu baxaya raacayaan, meel ay tegayaan kolley lama garan karo. Xalay waxaan aad ula yaabay, waxaan daawanayay xilligii aaskii Siilaanyo yaa waxaa lasoo geliyey wiil isaga u dhalay Siilaanyo iyo dad badan oo kolley maalinkii la aasay, maalin ka horreeyay galabkii waa kay imaadeen Hargeysa. Marka Dadku waxay is lahaayeen reer Somaliland, war Silaanyo carruurtiisa iyo ciyaalkiisa lama yaqaano. Kolley aqoon waa la yaqaanaa, dadka u dhow way garanayaan, laakiin rag siyaasadda ku milnaa oo dhex ordayey oo dadka dhibaateynayay maysan ahayn. Laakiin Muuse ciyaalkiisii siyaasadda ku milmeen, dadkii bay dhibaateeyeen, sida Maxamed iyo Axmed iyo waxay geysteen nin kasta mataqaana waa ogyahay. Guryo qarsoodi ka samaysteen Hargeysa, Berbera, Burco, Cerigaabo, waxoo dhanba dadkay ku baabi'iyeen, ku dhibaateeyeen. Xaggee bay gelayaan baa la yidhi, xaggee bay gelayaan? Waayo godob bay galeen. Ninka walaalka godob lagama galo, qof kula dhashay godob lagama galo. Laakiin raggaa iyaga ah wax ay yareysteen ama ay reebteen ama ay xeeriyeen ama ay dib u dhigteen inoo yaratee ma jirto. Hal mar bay soo wada baxeen. Waxaa weeye waxay islahaayeen saldanadan idinkaa iska leh, waa boqortooyo, weligeed suuli mayso, saa doontaan ugu takrifala, saa doontaan ka sameeya, saa doontaan ka yeela. Laakiin socon weyday, way socon weyday. La xisaabtan baa bilaaban, la xisaabtan baa bilaaban. Somaliland isbeddelka ka dhacay kolley kow ma joogo oo madaxweyne xilka lama wareegin weli, laakiin waa sugaynaa in xilka uu la wareego, wax badan oo dhibaato ahna uu xalliyo. Hadda waxyaaba meesha ka baxa waxaa ka mid ah fadhi ku-dirirkii. Dhalinyarada waxay dhaheen wax fadhi ku-dirir la yidhaha maana samayn jirin, makhaayadaha lama fariisan jirin. Waayo wuxuu keensaday wiilkii Muuse Biixi ciyaal yar yar oo isaga u shaqeeya oo bishii mishaar yar oo naf lahayn uu siiyo oo dad kusoo jaajuusa. Markii intii la fadhiista makhaayadihii laba qof ay saa u waxayaan oo dowladda saa loo yar waxayaba, waa lagula boodi, dib dab laguma arkayaba. Ama adoo jajaan baa lagu keeni, ama adoo mataqaanaa muuqaal laga soo duubo mataqaanaa lagu soo ihaanay lagu keeni. Xaalkii mataqaanaa waa adkaan. Marka waa kii maalinkii doorashada ay dhacaysay waxay lahaayeen ugu dhaqsada odayga, ugu dhaqsada, ugu dhaqsada odayga, ugu dhaqsada, ma dhigtay iilka iyo ku luuqeynayeen. Odayga iilka waa la dhigay, waa lagu dhaqsaday, laga tuuri meesha. Somaliland waa Somaliland maanta. Dadkii lahaa baa kusoo haray, Oromona way baxday. Raggii Abi taageersanaa iyo Oromada way baxeen. Oromo way baxaysaa. Markaa Oromo way baxaysaa aan leeyahay oo lama jeedo beesha uu ka soo jeeda madaxweynihii hore ee Muuse Biixi, waa reer sharaf leh. Laakiin Oromo waxaa ah intii xilka haysay ee Oromada taageersaneyd ee u ololeynaysay ee daba ordaysay ee jecel, iyo qof kasta oo mataqaanaa Itoobiya jecel ay ka buuxday buu ahaa yaa lahaa Oromada. Axmaara la dhihi jiray waaga hore, Oromay la baxeen kulligoodba. Marka Somaliland isbeddelka ka dhacay taariikh 25 buu bilaabanayaa. Marka xilka lagu wareejiyo Cabdiraxmaan Ciro, tallaabooyinka uu qaada la fiirin. Tallaabooyinka hadday saxan yihiin waa lagu taageeri, haddii ay saxnaan waayaan oo uu waddo khaldan qaado, waddadii uu qaaday Muuse tu lamida uu qaado, dee wax lagu taageeri ma laha. Annagaan u sacabatumaynay, aan soo dhaweynay, aan doorashadiisa qayb ka ahayn, ma noqon karta. Marka haddana inaan wax kastoo dulmi iyo dhibaato uu sameeyana inaan ku taageerna ma dhici karto, balse waa laga hor imaan khasab. Taa waa xaqiiq in laga hor imaanayo, wax jira wey. Qofka sidiisa wax kasta laguma taageero. Haddii shayga uu ku saxan yahay waa ku taageeri, hadduu khaldan yahay waxaa le waad khaldan tahay, ku taageeri maysid, bannaankaasaa ka maraysaa. Marka taas iyadana waa taa. Marka waxaa weeye waxaan rabay barnaamijkan marka inaan kaga hadla ahayd riyadii Barkhad Batuun ay rumowday ee kursiga ka tuurtay Muuse Biixi, aqlabiyadda uu kusoo baxay Cabdiraxmaan Ciro iyo ku saabsaneyd. Intaasaan kusoo afmeerayaa daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.